Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray 20 xafiis oo ay ugu tala galeen taageerayaashooda xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa munaasabadihii loo sameeyey furitaanka xafiisyadani ka hadlay xubno ka mida taageerayaasha labadani musharax.
Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada halkan isugu timi ee taageerayaasha labada musharax. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Gurigii waan idiin furnay, gurigiina dee kolleyba guryaha waa kala leeyahay, qasabku gurigan ka furan yahay.
Xildhibaankeennuna maanta waa xisbiga UCID weeyi. Waxaa loo baahanya inaynu fahanno inaynu xisbiga UCID maanta aynu xildhibaankeenna kala soo baxayno ee aynaan madaxweyne dooranaynin ee aynu dooranayno xildhibaanno.
Waxaa la furay gurigii guddoomiyeyaashaan ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada baanu leenahay. Waa ilaa Kiiniyada, ilaa Sayladda, ilaa maxay tahay Nafaqo ayaa la soo dhaweynaya, insha Allah bismillahi karim. Intaasoo guri iminkana waa gurigii Kiiniyada.
Maadaama maanta oo qorraxdu aad u kulushay xilligaa aadna sugayseen oo ay Ramadaanna ahayd oo ay xilligaas ilaa maanta ilaa saaka aad taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan taageerayaasha waan mahad celinayaa. Saaka waxaanu ku jirnay howlihii xafiisya furusta. Waxaanu xadhigga ka jarnay in ka badan 20 xafiis oo dadka laga furayo arrimaha wacyigelinta iyo qaabka loo codaynayo. Dhammaan taageerayaasha waxaan ku wargelinayaa inay sidaa maanta ay bacadka ugu soo baxeen, cadceeddaa kulul u xamileen, inay 31-ka Mey hadduu Alla ka dhigo sidaa codka uga codayaan xildhibaanada labada musharax.
Waxaanu maanta furaynay guryihii musharaxiinteenna, xildhibaanka golaha wakiilada Faysal Yuusuf Jaamac iyo xildhibaanka golaha deegaanka, maayarka mustaqbalka Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Aanu furaynay gurigii 16aad iminka marayno oo iminka ilaa 20 guri maanta la furayo. Waxaan dadka kula talinaynaa maanta waxaa weyn labada musharax sidaynu u soo saari lahayn cudud iyo magac iyo miisaan iyo muruq iyo maal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhankooda iyaguna bogaadiyey musharaxiintan iyo sidoo kale xafiisyadan ay u soo kordhiyeen taageerayaashooda.
Maanta waxaan xadhigga ka jarnay 20 guri, labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka, Faysal iyo Cabdisaaq Kheero, 20-kaa guri oo lagu shaqayn doono labada musharax.
Maanta waxaanu ka jarray xadhkaha guryihii ugu badnaa ee musharaxiintaydu lahaayeen gobolka ayaa maanta xalay ka jarray. Taageerayaasha xusbigayaga iyo musharaxiintaydu waa dadka ugu qaalisan ee ugu firfircoon. Waxaa idin leeyahay halkaa hawsha ka wada.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay musharax xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, oo astaantiisa codayntu tahay 111, iyo sidoo kale musharax xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo astaantiisa codayntu tahay Gaashaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno ama aanu daahfurno xarumihii wacyigelinta codbixiyayaasha, kuwaas oo ka kooban 20 guri ama 20 xarumood oo lagu soo wacyigelinayo codbixiyayaasha si ay habsami u socodka u hagaagsanaato doorashada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si habsamiya doorashada iyo hanaankeeda u gudan doono. Komishinkana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay tallaabooyin sharciga ka qaadaan dadka isku dayay inay kaadhka iibsadaan. Muwaadiniintii codbixiyayaashana waxaanu u sheegaynaa inaanu kaadhkiisu iib ahayn, uu naftiisa la qiimo yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iyadoo ay tahay Rabadaan ayaa bacadka taagnaydeen saacado badan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hawl badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla. 31-ka Mey waa maalinta codaynta. Haddii Ilaahay ka dhigo, qof walba waxaan doonaynaa inuu codkiisa na siiyo, insha Allahu tacaala, loona dulqaato.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.